Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira kalfadhiga 44aad ee golahaasi ayaa fadhi ay maanta yeesheen goloweynuhu oo ay soo xaadireen 48 xildhibaan, kaasoo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, ayaa lagu ansixiyey wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka ah. Xeerkan ayaa maalmihii u dambeeyey horyaalay golaha, kaasoo maalintii shalay ahaydna ay ansixintiisu u baaqatay kooram la'aan dhanka xildhibaanada ah. Ugu horreyntii fadhigan, xoghaye ku-xigeenka golaha wakiilada ayaa mudanayaasha u akhriyey wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerkaasi. Intaasi kadibna guddoomiye Baashe ayaa codgeliyey xeerkaasi, kaasoo ay xildhibaanadu si aqlabiyad ah ku ansixiyeen.
Qodobka 53, 63, 44 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, saddex xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa ansax ku yahay.
Xeerka shaqaalaha rayidka ah ayaa ah mid baahi weyn loo qabay wakhtigani, taasoo guud ahaan dalka la dareemayo kor u kac ku imanaya tirada shaqaalaha rayidka ah. Khadiir Qawdhame, CBA TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.